Dadaalo hadda, inkastoo dadkaas aysan jirin, laakiin waxaan ku haysanaa hadda dadkan.
Weerar kooxda kubadda cagta Gaadiidka ayaa shabaqada gaartay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Babi Pentecost ayaana goolka hore ciyaarta u dhaliyey, taasoo siinaysa hoggaanka ciyaarta.
Gaadiidka weligaa ka shakinin, weligaa ka shakin abaabala.
Ma hubino wax hobsad.
Ciyaarta weligaa ka shakin Gaadiidka, absolutely.
Kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka ayaana hoggaanka ciyaarta la wareegtay, waxayna dhaliyeen goolka koowaad ee ciyaarta. Xidiga lagu magacaabo Babi Pentecost ayaana shabaqada gaarsiiyey. Hogaamiyaasha horyaalka ayaana noqonaya marka la fiiriyo, iyadoo kooxda horyaalka difaacanayso ay goolka hore ciyaarta laga dhaliyey. Waxaana Daadir Amiin iyo kooxdiisa markaana niyadu siinaysaa inay 15-ka daqiiqa ugu horreeya ciyaarta ay sameeyaan bandhig qurux badan.
Xasaasi 2da sano ugu dambeysay kubadda cagta ninka magac ma jira ninkaas ma ii haysaa?
Ka keenayaan dhinaca halisteeda ay abuuri kartaa kubadda. Naayif Yeelodis, mar kale kubadda Maashine, gool, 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 gool! Mahad si ayaa shabaqada gaaray, kaasoo goolkii barbaraha ciyaarta u dhaliyey. Kooxda kubadda cagta Horseed ayaana ka soo laabatay goolkii lagu hogaaminayay Abaabalaay.
Anaa ku dhahay, waxa waaye markaan aragno hal koox keliya wax ma loo saadaalin karo. Horseed naftirkeeda waxay dheelaysaa, mataqaan, inkastoo dadkan kubaddooda sharaxaadooda isla socdaan, dadkan counter attack waxa la dhahay ay dheelayaan maanta oo dhan. Kubaddana difaacoodii difaacay ku jireen ilaa ay qaybta dhexe, laakiin mar walba counter attack waxa la dhahay ay gaadayeen. Hadda hal maray counter attack soo qaadeen, waa marka ugu horreysa hadda aan arkayo counter attack-oogana way ka faa'iidaysteen. Marka waxaan dhihi karnaa koox difaac dhaqaaq leh waaye, maasha Allah.
Shabalaza, ciyaartii hore Gaadiidka goolo ku hormaray, saddex goola loogu bedelay. Misleedaha kulankana goolaad ka hormarteen, goolkii barbaraha laydinka keenay, waa wadadii aa raaci kartaan.
Maya, Allah kaa cafiye. Maanta basiiradeena waa arki doontaa farxaa ee saan u jeedo.
Waxay u jiri karaan kooxda horyaalka hogaaminaysa. Weerar, Mursal, Mursal, Mursal ayaa qaadanaya. Mursal laad xooga, Mursal, gool, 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 gool! Kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka ayaa shabaqada gaartay. Abuukar Mursal ayaana goolka ciyaarta u dhaliyey. Waxay ahayd gool taariikhi ah, waxay ahayd gool kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka wanaagsan. Waxa uu ahaa gool kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka siinaya in natiijada ciyaartu ay ku hogaamiyaan. Waana goolkii labaad ee ciyaarta, waa goolkii labaad ee Gaadiidka, waa goolkii saddexaad ee kulankan guud ahaan ka dhasha. Gaadiidka ayaana hoggaanka ciyaarta siinaya.
Fiiri, mar kale, mar kale, mar kale.
Mursal ayaa markaan weerara, 3 ka 3. Xasan Cabdinuur Geesay, Xasaasi, goolkii saddexaad ee ciyaarta ayaa imaaday. Xasan Cabdinuur Geesay Xasaasi ayaa dhaliyey. Kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka ayaana galabta halkan ku xasuuqaysa kooxda horyaalka difaacanaysa ee Caweye Maalin. Xasan Cabdinuur Geesay Xasaasi laba isarag ayuuna saddex gool ka dhalinaya kooxda kubadda cagta ee Horseed. Dadramin iyo wiilashiisa ayaana goolkii saddexaad ee ciyaarta helaya, taasoo siin karta isbeddelkii uu ku sameeyey weerarka kooxda inay kooxda isbeddel ay ku samaysay. Beddelkii uu ku soo galay xidiga lagu magacaabo Maxamed Abuukar Mursal waxa uu noqday mid u bulaala kooxda lagu magacaabo Otobaarka. Gool ayuu dhaliyey, gool ayuu caawiyey, taasoo ciyaarta siisa rajo. Abaabala.
Maya, niyow, horta isbeddel weyn, isbeddel weyn. Daahir cunuga 19-ka Xasaasiyaasi, ninkan 19-kaasi go'aan fiican oo qaatay, go'aan aad iyo aad u muhiimsan oo qaatay. Kooxdiisana waxay u sababtay inay maanta ay guulaysatay. Xasaasi, Xasaasi waa laacib aan laga shakin karin, maasha Allah. Hambalyo, waa istaahishaa wallahi.
Xasan Cabdinuur Geesay ayaa u oynaya maadaama kooxdii kubadda cagta ah ee Horseed uu ka soo tagay oo galabtana uu gool ka dhaliyey, weliba saddex gool uu ka dhaliyey horyaalkan. Kooxda Gaadiidkan uu gaarsiiyey iyadoo aan laga filayn in hoggaanka horyaalka ay qabato.
Horaan kugu sheegay, waxaan ku dhahay ciyaartaa 3-1 Roosaa dhacday. Waxaan ku dhahay 1-1, 2-1. Waxaa waaye falanqeedba hadba hadba meesha ay jirto. Axsan laacib 5-ta sano ee ugu dambeysay kubadda cagta ee Soomaaliya ninkii maamulaya Xasaasi. Weligaa ka shakin.
Dhayman hadduu dhiiqa ku jiro, dhayman loo ahaanaa. Marka waa kooxdiisa hadduu ka soo tagay iyo kooxda hadduu u joogo, labadaba qiimahooda waa kala siiyey.
Kulmadii ugu dambeeyay weerar halisa markaan Bape iyagaa weerara haya. Bape, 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 oh!
Babe, 4, 4-1.
Kooxda kubadda cagta ee Gaadiidka ayaa dhalisay goolkii afraad ee ciyaarta, goolkii natiijada ciyaarta uu xaqiijiyey. Saddex dhibcood ayayna markaan halkan ka qaadanayaan.
Babe, Babe, absolutely, absolutely. Bye bye, bye bye Horseed, bye bye Horseed, bye bye.
Maya, Gaadiidku waxaan dhihi karnaa wallaahi kubad fiican oo waxay samaynayaan counter attack oo laba laba qofood lala soo baxaayo.
Niyow, cayaartooy fiican oo wanaagsana meeshaan joogaan. Runtii markii laga hadlo, Daadir Amiinna waxa waaye wakhtigiisii waa uu sii socdaa. Marka waa istaahilaan 4-1 cayaartan inay ay sii ahaato, laakiin haddaad waxaan ku saadaalinay cayaarta inta ugu dambaysa waa ka goolaal, inta hadda la dhaliyey waa ka goolal badin kar, goolasha waa badnaa doontaan ku saadaalinay, waana sax.
Way soo ilaatay ciyaartii xiisaha badneed ee Gaadiidka iyo Horseed. Kooxda Gaadiidka ayaana saddex dhibcood halkaana ka qaadatay galabta. Marka laga hadlo qaybta labaad ee ciyaarta ayayna goolo saddex gool ah ay dhaliyeen, taasoo ka dhigtay in 4 gool iyo gool ay ciyaarta ay ku badiyaan. Guud ahaana intaan kusoo gabagabeynaa tibinteena tooska. Abaabale, Wasiir Shabalaasa, Xasan Niile iyo anigoo Farxamaana, nabadgelyo.